Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in ruqsadda ay kala noqotay in ku dhow 2300 oo ka mid ah ururada maxalliga ee ka howlgala Somaliland. Sidaasina waxaa shaaciyay agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, oo warbaahinta la hadlayey.
Ujeedka kulankeenan iyo shirkan jaraadan doonayna maanta wasaaraddu inay qabato waxuu daaran yahay inaanu caddayno warqad iyo wareegto marka hore wasaaradda ka soo baxday oo ujeedkeedu ahaa in wasaaraddu ay sameyso kurgal ururada maxalliga ah ee waddanka ka shaqeeya, oo aan dooneynay muddaba in magaranaysaay ururku markuu sameysmo haddana uu dib u baaba'ayo, ururo fara badan oo diiwaan gashan oo aan haddana shaqayn oo aan sharciyada haysanna ay jiraan. Si markaa sharciyadda iyo shaqada loogu soo dabaalo, warqadaas waxaa naga baxday bishii Julaay 25-keedii, aan ku wargelinayno in urur waliba ururada markaa diiwaangelintu ay dhiman tahay soo diiwaangeliyaan. Ururadii ka horreeyey 2017-kii sharciyadooda ay ugu dambeysayna ururkaasi inaan noqon karin urur sharciyan shaqayn kara awood leh aan isla qaadanay ayaan idinku yeedhay maanta inaanu wixii ka soo baxay howlgalkaasi inaan bartan aan ku sheegno, annagoo doonayna inaanu gaadhsiino cid kastoo ay khusayso. Anagoo mahadnaqaya waaxda isku dubaridka ee wasaaradda oo runtii hawshan qabatay. Waxaanu soo saarnay maanta ururada u diiwaan gashanaa qaranka Somaliland ee maxalliga ahaa waxay ahaayeen 3000 oo urur oo 200 ka dhiman yihiin. 3000-dii oo urur markii faylashoodii iyo dokumentkoodii iyo xilligii la aasaasay iyo xilligii ugu dambeysay inay sharciyad qaataan ama ay shaqeeyaan dib loogu noqday, waxaa soo baxay in ururadaas 2372 urur aanay sharciyada ay ku shaqeeyaan aanay haysanin. Sidaa darteed, annagoo tixraacaynaa shuruucda aan ku shaqeyno ee wasaaraddu ay ku shaqeyso ee ku maamusho ururada 2372da urur ah, waxaan halkan ka sheegaynaa inaanay hayn ururo jira. Liiskooda iyo magacyadoodana waxaan ku baahin doonaa waxa weeye website-ka wasaaradda iyo Facebooka wasaaradda iyo meelo kale markaas looga maarmi waayo. Waxaa kaloo halkan raacinaynaa in 236 urur ay noqdeen ururada sharciga ah ee maanta wasaaraddu ay aqoonsan tahay, ee shaqeeya, ee sharciyada haysta, ee wasaaradda iyo hanaanka ay ku shaqeysana ku xidhan. Saa darteed halkaa waxaa ka muuqda in howlgalkaanu sameynay 10% ay yihiin waxa shaqeeya, 90% ay yihiin ururo aan shaqeyn, sharci aan haysan, magacu yaala. Saa darteed documentkan soo baxay waxaanu u qaybin doonaa dhammaan cidaha ay khuseyso, gobollada, wasaaradaha, hay'adaha kala duwan ee khuseysa waanu siin doonaa. Waxaa kaloo intaasi raacinaynaa in ururada laftigooda soo hadhay 230-ka ah laftigooda dabagal lagu sameyn doono, la booqan doono xafiisyadooda, la eegi doono awoodooda shaqo inta ay leeg tahay. Ururka sharci ha haysto, laakiin muxuu fulin karaa? Ma leeyahay human resource, cudur shaqaale ma leeyahay, hanti ma leeyahay, dhaqaale ma leeyahay? Ururku awood ma u leeyihiin markaa shaqayn karo, markaa project uu fulin karo ugu yaraan? Dabeetana taas markaa waxay keeni doontaa oo aanu qorshaynay inaan u sameyno heerar kala duwan oon u qaybino A iyo B iyo C iyo D loo qaybiyo, iyagoo la eegi doono markaa waxa weeyaan awoodoodu inta ay leeg tahay. Taasina markaa waxay fuli doontaa insha Allahu tacaala labada bilood soo socda gudahooda ayaan ku fulin doonaa, annagoo markaa daba soconna wareegto hore oo soo baxday sanadkii hore bishii 11aad oo odhanaysay ururada caalamiga ama international NGOs gudahooga isma siin karaan project ama mashruuc, waa inay la shaqeeyaan ururada maxalliga localka. Saa darteed ururadeeni markaa haddaanay kala hufnayn oo aanay liis saxa lahayn iyo sharciyad, haddaanay awood iyo capacity haddaanay lahayn, dee la shaqeyn maayaan. Marka hay'adihii caalamigii wayna saluugayaan. Markaa si saluuga looga baxo, maanta waxaan soo saarnay intii sharciga ahayd. Bisha dambena waxaan soo saari doonaa awoodahooga inta ay leeyihiin. Dabeetana sharcigaana soo saarnay odhanayay laba hay'adoo international ah isma siin karaan project, laakiin waxay siin karaa hay'ad international, waxay siinaysaa partner ama cid ay la shaqeyso markaa loo kala ayay yeelanaysaa, bayadna markaa meesha kasoo bixi doontaa.
Isagoona dhanka kale agaasimuhu sheegay in guud ahaanba ururadaasi lagala noqday ruqsaddii ama diiwaangelintii, lala wareegi doono hantida ay gacanta ku hayeen.
Sidoo kalena waxaanu halkan ku cilaaminaynaa maanta Hantidii ay gacanta ku hayeen ururadaasi sharciyan meesha ka baxay, hantidaasi waa hanti qaran. Dabagalkeedaan sameynayna, waan la soo wareegeynaa. Waxaad ogsoon tihiin in wasaaraddu ay xil saaran tahay mashruuc kasta oo hay'ad ay wado. Mashruucaasi waa mashruuc loogu talagalay inuu dan iyo faa'iido u noqdo qaranka Somaliland iyo ummaddiisa. Saa darteed markuu mashruucaasi dhammaado, hantida ka soo hadha waanu soo wareejinaa. Waxaanu ku wareejinaa mashaariicdii ciddii fulin jirtay, wasaaradihii iyo hay'adihii kala duwanaa. Tusaale ahaan, laga bilaabo bishii saddexaad ilaa maanta aynu marayno bishii sagaalaad, wasaaraddu waxay soo wareejisay 27 gaadhi oo ka shaqayn jiray mashaariic kala duwan oo mashaariicdu ay dhammaadeen. Dhammaanna waxaan gacanta ka ridnay waxa weeyaan wasaaradihii iyo hay'adihii la shaqaynayay mashruuca, taasoo keentay in waxa weeyaan qaranku uu ka baaqsado in 27 gaadhi oo howlgala lasoo iibiyo. Runtii marka hantidaas ururadaasi maxalliga ah ay gacanta ku hayaan ee meesha ka baxay ee aan sharciyad haysan, hantidoodu waa hanti qaran, waana lasoo wareejinaya. Waxaa kale oo aan ku darayna waxa weeye oo wasaaradda mas-uuliyadda ka mid ah inay kobciso oo tababaro iyo horumar ay u sameyso ururada maxalliga oo waxa weeyaan ay kor u qaaddo. Taana waxay noo suurtoobaysaa markaan helno waxa weeyaan maanta taa aanu gaadhnaya liiskoodii saxday iyo sharciyadoodii iyo awooddoodii levelkooda intuu leeyahay. Markaan taa helno, waxaanu markaa ku kabi doonaa marka inaan u raadino tababar iyo horumaro iyo sharciyado kala duwan oo ay ku shaqeeyaan oo u fududeeya in iyaguna horumar ay sameeyaan, ka qayb qaataan waxa weeyaan shaqaalaysiinta qaranka iyo dowladda, inay ka qayb qaataan waxa weeyaan horumarinta dhaqaalaha ee qarankeenan. Marka aniga soo gabagabeynaya, waxaan kusoo koobay waxa weeye waxaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala liisaskaasoo dhammaystiran. Imka ka liiskaas ay hor yaalla waa liis aada u weyn, 2372 urur baa ku qoran. Waxa saxaafadda loo qaybin karaya maaha. Waxaan gelin doonaa website-ka iyaga. Marka urur waliba halkaasuu iska eegi doonaa. De waxa weeyaan markaa halkaasuu ka baxay inuu markaa diyaariyo wixii hanti qaran u taalay oo si sharaf loo soo wareejiyana wax meesha ku jira. Hadduu soo wareejin waayena, annaga dabagal ku sameynana markaa la soo wareegi doonaa. Runtii waxa weeyaan qarankeenu wuxuu u baahan yahay in sharciyaddu had iyo goor ale ay sarreyso, sidoo kalena kab iyo magaranaysaye kobcin lagu sameeyo waxa weeyaan ururadeena maxalliga oo ah meesha lagu soo tababarto, dadku kusoo bartaan maamulka iyo managementka, kala dambeynta, wax badan baa lagu soo bartaa. Rag fara badan maanta qarankan u adeegaya waxayn ururaaye ayay soo mareen. Waa meel tababar fiicana oo garab socota waxa weeyaan formal educationkeena ag socda oo loo yaqaano informal education baa la yidhahdaa. Waa loo baahan yahay ururada dhalinyarta. Waxaan ku dhiirigelinaynaa, maanaan joojinin diiwaangelinta iyo magaranaysaa abuurista ururada cusub, maanaan joojinin, waan ku dhiirigelinaynaa. Wixii markaa karaanka iyagana waan idin samayn doonaa. Ururada internationalkana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay liisaskaa tixgeliyaan, inay tixgeliyaan waxa weeyaan la shaqeynta ururada maxalliga ah, iyadoo weliba sharciga oo aan anagu awood aan u leenahay fulinteeda. Insha Allahu tacaala iyaguna way nagala shaqeyn doonaan. Waxaan aad iyo aad runtii aan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyagii hore Xasan Maxamed Cali, weliba aan u wareejinay xilka, oo hawshan iska xil saaray, iyo waaxda isku dubaridka madaxdeeda iyo shaqaalaheeda kala duwan oo runtii waqti dheer geliyey, wax maanta lagu faana runtii inoo soo saaray oo wanaagsan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Agaasimahan wax ka weydiiyey waxaa keenay intaasoo urur ruqsadda lagala noqdo, wuxuu ku jawaabay:
Horta ururada waxaanu ku diiwaan gelinaa waxa weeye dadku doorta ururka iyagaa soo samaysta, sharcigana saasuu sheegaya. Project bay la yimaadaan. Projectkaasi laba mid unbuu noqdaa: mid dee waqti gaaban dhammaanayo ay hadhow waayaan markaan project dambe isku sii kabaan. Saa darteed dee markuu ururku dhaqaale waayo waa baaba'aya. Laakiin weli maxay haystaan? Magacii bay haystaan, waxay haystaan in dee diiwaangelintii inay ku jiraan weli. Marka ururadan meesha ka saarnay waxa weeye waa ururadii ay waqti hore ugu dambeysay inay adeeg bulshada ay u fudiyaan, sidoo kalena awoodi kari waayey inay wax cusub soo helaan. Kuwan maanta sii jiraana waa kuwo dee awood u leh inay adeegiina fuliyaan, sii jiraan, mashaariic ay raadsadaan. Badina ururku hadduu baaba'ayo hadduu jiray waxay ku xidhan tahay waxa weeyaan awooddiisa, waxa weeyaan shaqaale. Ururka baaba'ayana dadkiisun baa inta badan baabi'iya oo dee awoodi waayey inay wax raadsadaan. Kii socdana de waxay dad baa dee waqti geliyey oo caqli geliyey oo dadaal geliyey oo ma garanaysaa dee ku dhididay oo ka dhigay hanti ay leeyihiin iyo meel ay markaa wax ka soo saaraan. Marka inay jiraan iyo inaanay jirin gacantoodii ku jirtay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.